Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaad ogaataan waxyaalaha uu Ilaahay uu kugu jecel yahay inta badan in dadku ay kugu necab yihiin. Waxaan ka wadaa waxyaalaha ay dadku kugu jeclaadaan ama kugu jecel yihiin inta badan Ilaahay ma aha wax uu kugu jecel yahay ama wax Ilaahay uu diidan yahay uusan jeclayn ay dadku kugu jeclaadaan. Tusaale ahaan, dadku waxay kugu jeclaadaan inta badan beenta, xanta, isku dirka, kibirka, isla weynida, qabyaaladda, xumaanta. Inta badan dadku way kugu jeclaanayaan, laakiin Ilaahay kuguma jecla intaasoo dhan. Ilaahay wuxuu kugu jeclaanayaa runta, cadaaladda iyo daacadnimada ayuu Ilaahay kugu jeclaanayaa. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, aday kuu taallaa marka in aad Ilaahay raalligeliso ama inaad dadka bini'aadmiga intiisa badan aad raalligeliso. Dantaada adduunyo iyo aakhira waxay ku jirtaa adoo Ilaahay raalligeliya, ama dadku ha kugu jeclaadeen ama ha kugu naceen. Waa idin salaam.